Qofka Nebi Maxamed caaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee, xadkiisu waxaa weeye dil. Qofka muslimka ahaa hadduu nebiga caayo sala allahu alay wasalam, waxaa intaa u dheer wuu gaaloobay, diinta uu ka baxay, xadkaana wuu leeyahay. Culimmada islaamka arrinkaas way ku ijmaaceen, khilaafna dhexdooda ma yaallo. Ijmaaca waxaa soo naqliyey inta anaga ugu horreeyey alimaam Ibni Mundir raxmatullaahi calayhi. Ibni Mundirna waxaa ka soo naqliya Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa Al-Shifa bitacriifi Lmustafa. Faإida axbabtum an tanduruu man nasara Allaha warasuulahu bilgeyb fanduruu ilaa Cumayr bni Cadiy, sidaasuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Waxaan wax yar tacliiqinaynaa insha Allah khudbadii maanta aan jeedinay. Waxaan ku bilaabeynaa difaaca nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo uhiilintiisu waa arrin waajib ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku waajibiyey dadka muslimiinta oo idil, rag iyo dumarba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: laa tansuruuh faqad nasarahu Allah waladiina aamanuu billahi wacazaruuhu wanasaruuh waاtabacuu alnuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Waxaad la socotaan in badan inay soo noqnoqdeen gaaladii inay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ku xadgudbeen. Markii hore waxaa bilowday Denmark, kadibna waxaa ku xigsaday hadda Faransiiska oo madaxweynahooda faashilka oo maxaa la yidhahdaa u xaqiijiyey joornaalkii xumaa oo maxaa la yidhahdaa nebiga caynahaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrintaa marka waan ogeyn inay dhacayso, wax nagu cusubna maaha, qur-aankayna ku jirtaa. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, laakiin dhowr meelna qur-aanka kusoo arortay inay dhahaan qaaluu hadaa saaxir iyo majnuun iyo asaatiiru alawaliina iktatabahaa iyo waa loo soo qoray, nin waalan weeye iyo waa la sixray iyo waxyaabo lamida. Nebiga sala allahu caleyh wasalam gaaladii way dhihi jireen, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weye qofka muslimka inuu ogaado mowqifka saxda ee laga istaagaya arrintan iyada ah. Waxaa horta lagama maarmaana inaan ogaano Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam caaydiisu waa xad min alxuduud, xuduudda Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala xad ka mida wey. Qofka Nebi Maxamed caaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee, xadkiisu waxaa weeye dil. Qofka muslimka ahaa hadduu nebiga caayo sala allahu alay wasalam, waxaa intaa u dheer wuu gaaloobay, diinta uu ka baxay, xadkaana wuu leeyahay. Diintii ma kusoo noqon karaa oo ma toobo keeni karaa? Nacam, wuu toobo keeni karaa, laakiin hadduu toobo keeno islaamnimadiisi waa la aqbalayaa, laakiin xadkanu xad sidiisa u taagan weeye. Sida qofka zinaysta oo maxaa la yidhahdaa guur soo maray, haddii uu towbo keeno qabla alqudrati, bacda alqudrati caleyhi, markii la qabtay ama asaga uu qiraal sameeyey ama asagaa qirtay ama markhaatibaa meesha jooga, markaa kadib hadduu yidhahdo waa toobo keenay, xadka Ilaahay lagama daynayo. Xuduudda Ilaahay oo dhanna waa sidaas oo kale. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam marka dilkiis maxaa la yidhahda caydiisa, ninka caaya dilkeedu waa taas oo kale weeye. Culimmada islaamka arrinkaas way ku ijmaaceen, khilaafna dhexdooda ma yaallo. Ijmaaca waxaa soo naqliyey inta anaga ugu horreeyey alimaam Ibni Mundir raxmatullaahi calayhi. Ibni Mundirna waxaa ka soo naqliya Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa Al-Shifa bitacriifi Lmustafa. Sidoo kale waxaa warkaas soo qaatay alimaam Ibni Taymiya raxmat ullahi caleyh, sheikh lislaam, kitaabkiisa la yihahdo Asaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul, kitaabkaas kusoo naqliya ijmaaca. Waxaa sidoo kale ijmaaca soo naqliya Asubki kitaabkiisa la yihahdo Sayf Almasluul calaa man saba arasuul salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Culimo kalena way soo naqliyaan ijmaaca. Marka masaladaas waa mas'alo biyo kama dhibcaana. Meesha marka aan rabo inaan maanta tilmaamo waxaa weeye, markii dhibkaas uu soo daahiray, khayr Allaha ka siiyo, dad muslimiina istaagay, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam nusrayntiisa iyo difaaciisa isu taageen. Waxay ku dhawaaqeen in la gooyo wax allaaliya wixii sharikaadka Faransa ay soo saaraan. Alxamdulilah, waxay noqotay xamla naajixa, waa lagu guuleystay.
Ilaa uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee France, uu ka tuugtamay, uu ku yidhi: "Dowladaha Carabta madaxdooda waxaan ka codsanaynaa inay nimankan naga qabtaan, dadka muslimiinta ee nebigoodii sala Allahu alayh wasalam u qiirooday naga joojiye, yaysan, maxaa la yidhahdaa, badeecadeenna joojinine, badeecadeenna ha gataan." Waa maalin mise 2 maalin kadib markii xamladu ay bilaabatay. Alxamdulilah, marka xamladaas waa xamlo barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey, gaaladana dhib gaarsiisay, dhibkeediina la arkay. Dhibkaa waxaa uga dheer, waxaa lagu jiraa xilli dhib uu jiraba, corona socda oo qolo walba, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaheedii dhulka geliyey. Faransana qeyb bay ka tahay, waaba kuwa ugu daranba. Sidaa daraaddeed xamladaas way socon doontaa, muslimiintuna waa inay wadaan insha Allah. Laakiin meeshaan u socdo waxaa weeye, waxaa soo baxay qolyo wadaadaan oo ku shaki gelinaya. Waxaa igu yaab badnaa, maba aan rabin inaan ka hadlo, qolo wadaadaa Carbeed baa la ii soo diray oo arrintan ka hadlaya. Haba ka hadlee, waxaa la yaab lahayd marka uu yidhi ma banaana in la gooyo waxyaabaha ay, maxaa la dhahaa, sharikaadkaas iibinayaan. War shiiqow, daliilkeen maxaa dhacay? Wuxuu yidhi daliilku waxaa weeye boqorku ma bilaabin arrintan, ama amiirku ama madaxweynaha ma bilaabin. Waxaa shardiga marka inuu madaxweyne Nebi Maxamed, maxaa la yidhahdaa, caydiisa iyo xadkiisa inuu u kaco, kadib arrintu ay sidaa ku socoto. Cajiib, cajiib. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ukicidiisa iyo difaacidiisa waxay la mid tahay shanta salaadood aan tukanoo kale. Cid la weydiinayo oo idin laga qaadanayo ma jirto. Tusaalooyin yaraan bixina, waana gabagabaynaya hadduu Ilah yihahdo. Xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday gabar waxaa jirtay gaala oo kuwaan shayaadiintan Faranse, maxaa la yidhahda, ayayooyinkood ka mid a. Waxaa la ohan jiray Casmaa baa la ohan jiray magaceeda. Gabadha iyadaa Nebigay cayn jirtay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nin saxaabiyo la yihahdo Cumayr ibn Cadiy baa maqlay arrintii, wuu ka, maxaa la yidhahdaa, dhiidhiyey, nadar buuna galay. Ilaahay subxaana wa tacaala buu ballan la galay. Wuxuu yidhi: "Gabadhaa haddaan arko waa inaanan dayn." Ilaahay waa u sahlay subxaana wa tacaala, gabadhii waa dilay. Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh xadiidka markuu soo naqlinayo wuxuu dhahaa gabadhaas wuxuu dilay asagoo nebiga ka idin qaadanin salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nebiga ma weydiinin. Waa kuma boqorka Nebi Maxamed ka weyn oo wax la weydiinayo marka? Waa kuma madaxweynaha Nebi Maxamed ka weyn oo wax la weydiinayo? Ibnu Taymiya sheekh alislaam wuxuu leeyahy idin lama weydiin Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Muxuu sameeyey marka? Nebiga sheekadii baa gaartay in la dilay. Hadalkanuu yidhi: "Faidaa axbabtum an tanduruu man nasara Allaha warasuulahu bilgayb fanduruu ilaa Cumayr bni Cadiy." Sidaasuu nabiga yihi sala Allahu alay wasalam. Haddaad jeceshihiin oo aad jeclaateen inaad aragtaan oo indhaha saartaan cid Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam iyo Ilaahay u gargaartay bilgayb, weliba iyagoon ogeyn ugu gargaaray, hee, fiiriya ninkaa la yidhahdo Cumayr bni Cadiy. Xadiid koowaad waa kaa. Xadiidka labaad waxaa weeye, waxay kuleeyihiin qolyaha weliba nebiga sala Allahu alayh wasalam waa la cayn jiray. "Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu." Idan way sabreen buu ku leeyahay. Nebigu wuu sabray sala Allahu alayh wasalam. Waa sax, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waa sabray. Wamaca dalika nebiga sala Allahu calayhi wasalam cid lagu dul socda ma ahayn. Dadkii caaya way dhici jirtay inuu ka aarguto salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xaalaad baynayd xaalaadka u samray, sida xaalaad ay u ahayd jihaad inaan la amrinba nebiga sala Allahu alayh wasalam. "Fasdac bima tu'maru wa acrid can ilmushrikiin." Nebigu sala Allahu alay waslam markaas ma'muur ma ahayn inuu jihaado. Qof ma iman karaa marka? Ma dhihi karaa Nebi Maxamed maba jihaadinba? Ma iman karo. Sidaa daraaddeed qisada waxaa dhacday fatxu Maka. Nebigu sala Allahu alayh wasalam markii Maka uu galay qabsaday, waa garanaysaas qaab ku qabsaday. Dad buu yidhi ha la dilo fi lxilli waalxaram, meel walba ayagoo Kacbada tiirarkeeda haysta xataa haddii la arko ha la dilo. Dadkaa waxaa ugu caansanaa Cikrima radia Allahu canhu wa ardaah. Waa nin muslim ah, saxaabi ah, markii hore gaal buu ahaa markaa la amrahayo. Waxaa ka mid ahaa Khatal ninka la yidhaahdo iyo muxuu ahaa magaciisii, Cabdullaahi ibni Sacd ibni Abi Sarx radia Allahu canhu wa ardaah, isaguna waa saxaabi. Ninkaan ujeeda marka waa ninkan Cabdullaahi ibni Abi Sarx iyo Khatal, Cabdullahi ibni Khatal. Haddaan kaa ku hormaro, nebigu sala Allahu alayh wasalam baa loo yimid. Waxaa la yidhi ninkii aad tiri hala dilo wuxuu ku dhegan yahay Kacbada, Kacbada buu ku dhegan yahay, maxaan samaynaa? Diluu yidhi, dila. Ninka labaad waa Cabdullaahi ibni Abi Sarx. Riwaayaadka xadiidka saxiixa waxay sheegayaan Cabdullaahi ibni Sacd ibni Abi Sarx wuxuu islaamay qabla fatxi Maka. Maka intaa la furan ka hor buu islaamay. Nebigu sala Allahu alay wasalam markuu furtoo waa yimid. Marka dadka la amray in la dilana waa ku jiray. Ninkan horta muxuu ahaa? Wuxuu ka mid ahaa katabat waxyi illaahi subxaana wa tacaala, waxyigiiyo qoyan iyo qur-aankiiyo soo degay raggii qoraayuu ka mid ahaan jiray. Markaasuu gaaloobay, ridoodo, diinta ka baxay. Intaa kuma ekaysanin, wuxuu ku daray dacaayad. Dicaayad BBC buu furtay, dicaayad buu halkaa ka faafiyey nebiga sala Allahu alayh wasalam, oo uu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam qur-aanka waxaan ku ognahay annabiy alumiy, soo maa? Wuxuu yidhi waxba ma qori jirin, waxna ma akriyo. Markuu ii yeeriyo uu yidhahdo caliimun xakiim, waxaan dhihi jiray samiicun caliim, soo maaha? Suu yeeri jiray, haa, samiicun caliim waaye. Anaa marka qur-aanka badankiis baleh buu yidhi. Subxaana Allah, qur-aanka dhan ba anaa iskale intiisa badan. Jurmi iyo dembi weyn buu galay nebigu sala Allahu alay wasalam. Marka ma cafin, ma cafin. Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh wuxuu dhahaa dadkaa kulli uu Maka yidhi hala dilaba gaalnimo keli laguma haysan, ee nin walba waxaa lagu haystay nebiga sala Allahu alay wasalam inuu wax maxaa la yidhahdaa uu dhale uu caayay, wax u geeyey. Waxaa dhacday marka Cabdullahi bn Abi Sarx wuxuu u tegey oo magangelyo weydiistay Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu ardaa. Cuthmaan markii ilaa ay xaaladda kala degaysa isagaa hayay. Kadib buu nebigu u keenay sala Allahu alayh wasalam. Nebigu soo ag istaageen, markaasu wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, waa kanaa Cabdullaahi bni Abi Sarx ee la mubaayaco." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ka jeestay, waa ka jeestay. Waa khayru khalqi illaahi, cid ka naxariis badan bacd Allahi subxaana wa tacaala ma jirto. Wamaca dalika wejigiisuu ka jeediyey. Saddex jeer baa lagu celiyey sida xadiidku sheegayo. Saddexda jeerba waa uu ka jeestay nebigu sala Allahu alayh wasalam. Kadib uu markii saddexaad buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi beecadii ka aqbalay. Kadib uu saxaabada kusoo jeesto, wuxuu yidhi: "Amaa kaana minkum rajulun rashiid? War nin waxgarada oo wax garan kara idinkuma jira miya? Maxaa dhacay markaa ninkan ka jeesanayo? Nin qoorta ka gooya ma la waayo? Yaa wey ninka saa dhahaya? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Ninkuu Ilaahay ku tilmaamo waayo salawaatu llahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay: "Amaa kaana minkum rajulun rashiid? Ma idinku jira miya? Maxaa ninkan qoorta looga goyn waayo?" Waxay dhaheen: "Rasuul Allow, maa noo tilmaantid? Maxaad keliya noogu, maxaa la dhahaa, midaari weyse oo noogu ishaari weyse?" Wuxuu yidhi: "La, maa kaana linabiyin an takuuna lahu khaa'inatu acyun." Suurtagal ma aha Nebi sala Allahu calayh wasalam Ilaahay soo dirsaday inuu arrintaas sameeyo, suurtagal ma ahan wey. Xadiidkaas waa xadiidkii labaad. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu caddaynayaa inuu ka aargutay dadkii caayey, inuu ka aargutay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidka xiga, xadiid Kacb bn Alashraf, waa xadiid dheer wey. Nin yahuudiya Madiina wax ka deganaa. Yahuudigaa isagaa muslimiinta wuu dhibay, nebigana wuu dhibay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nin qowmkiisa ay weyneeyaan buuna ka mid ahaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam dhibkiisa su u soo gaaray wuu ku dhawaaqay ilaa uu ku dhawaaqay "Man likacbi bni Alashraf", ilaa nebigii uu ka yidhi sala Allahu alayh wasalam. Yaa uu istaagay? Maxamed ibni Maslama, saxaabiga la yidhahdaa ka qiirooday arrintaa isagaa, waa istaagay. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, ma jeceshahay ninkaa inaan dilo oo ma ii idnaysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, haa, waa kuu idmay, kacoo dil." Shardi buu xirtay. Marka shardigaan si fiican aan u dhegaysano. Fiqigu hadduu kugu qalloocdo waa balaayo wey. Hadduu fiqigu kugu qalloocdo balaayo weeyaan. Shardi buu xirto, wuxuu yidhi: "Idan lii an aquula fiika shay-an." Nebi Allow, inaan wax kaa sheego adiga ii ogolow. Hadda maxaan ka dagaalayna? Nebi Maxamed in wax laga sheega, soo maa? Waa dembiga ugu weyn Nebi Maxamed bacda shirki in Nebi Maxamed wax laga sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wamaca dalika wuxuu leeya: "Ii ogolow inaan adiga wax kaa sheego." Nebigu hadduu ogolaado dembi maaha idan, hadduu nebigu ogolaado salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qolyaha waxay ku leeyihiin Nebi Maxamed xataa looma mudaaharaadi karo. War dadkan waa juhalo, diin ma yaqaanaan. Nin diin yaqaana ma mudaaharaado, laakiin ninkaa jaahilka hadduu xanaaqiisi cabiray oo mudaaharaadkaa ku cabiray, ka leexo, ka leexo, adiga ha hor istaagin. Waxaaba la baneeyey arrin xaaraan ahayd baaba la baneeyey, maxaa ku daba dhigay adiga? Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Nacam, haa, soco, qul waxaa rabta dheh." Waa u tegay ilaa ninkaa in lasoo dagaal rabaa. Dagaalku waa khudco. In lasoo dagaal rabaa loo tego. Waxaa la yidhi: "Nin yahow, ninkaa noo yimid oo Maxamed la yidhaahdo sadaquuna weydiistay, waana dhibay." Hadalku isticmaalo kan: "Inahu qad cannaana."
Waana dhibay, waan dhibsanay ninkan, sidaa daraaddeed wax nasiib. Markaasuu yidhi, wallahi waad ku daalaysaan waxbixintan, dayn baan ku weydiisanaynaaba dheeno, hal wisqi nasii, shan ratirar nasii ama laba wisqi. Markaasuu yidhi, waa ku daalaysaan walle, saan haddaad ku jirtaan, saan haddaad ku jirtaan waa ku daalaysaan. Kac baa dhahaya. Markaasuu yidhi, niyo ma rabna hadda inaan ka tagnee, dad odayaalaan nahay, maadaama aan diintaan galnay, xaalkiisu wuxuu ku dambeeyo baan arki doonaa, xaalkiisu wuxuu ku dambeeyo aan arki doonaa, bal noo kaadi, laakiin adiga nasii waxaan ku weydiisanay. Waa kuwaan Macron ciyaalkii, maxaa la yidhahda, odayaashii dhalay wey. Markaasuu wuxuu yidhi, rahankeen, rahan la imow, rahan la imow. Kacab baa dhahaya. Markaasuu yidhi, maxaan rahanaa marka? Markaasuu yidhi, dumarkiina isiiya, dumarkiina ii dhigta rahan. Soo waxay sameeyaan maaha, soo waxay sameeyaan khaniisnimo iyo shaydaannimo ma aha. Wakaa awowayaashood dumarkiina wuxuu yidhi rahan ii dhigta. Markaasuu yidhi, kayfa narhanuka nisaana wa anta ajmalu lcarab? Adigoo nin caraba, odayo qurux, ninkaa quruxda badan ah, say ku dhici kartaa inaan dumarkeenna kuu dhiibno kugu aaminaba? Ma dhici karto. Kadib yidhi, waayahay, ilmihiina ii dhiiba. Haddana waxay dhaheen, ilmaheena hadhow ceeb bay nagu noqonaysaa, waa lagu caynayaa nimankii wasqiga ama shan ratirar loo, maxaa la yidhahda, shaygii daynta ahaa loo rahmay baa tihiinan la dhahayaaye, naga daayo, waxaan kuu dhigaynaa hubkeenna. Waa yeeleen in lasoo dagaal rabaa, waa la ballamay. Habeen bay u imaadeen, waxay dhaheen, noo soo baxo. Islaantiyaa khashkhashtiisii maqashay, islaantuu qabay. Markaas xaggee u cararaysa, xaggee u socotaa, waa habeene. Markaasuu yidhi, waxaa ii jooga, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed ibni Maslama iyo walaalkay Abu Naaila. Abu Naaila waa nin asagay, maxaa la yidhaahdaa, wada nuugeen, waa akhuuhu min aradaaca. Waxaa dhacday marka, waxay tihi naag xoogaa caqli badanay ahayd, waxay tihi, waxaan dhadhaminayaa dhiig baan, maxaa la yidhaha, da'ahaya baan dhadhansanaya, macnaha meeshaan dil baa ka soo socda. Markaasuu yidhi, maya, waxaasu ma jiraan, nin odayaanahay, xataa habeen soo bax haddii la dhaho iyo wakti walbaba inaan soo baxo qasab wey, waa tegaya. Jar buu u degay. Marka raggii la socday wuxuu ku yidhi, laba nin oo kale iyo ninka Abunaaila la socday, wuxuu yidhi, markuu ninkaa yimaado, hee, waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, uduga aada soo marsatay inaan arkaan rabaaye, ninkaa marka aan qabtoon ka buuxsado ka fogaado, qoortaan ka goynayahay. Waxaa dhahaya Maxamed ibn Maslama radia allahu canhu ardaa. Markuu u yimid buu wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, tinta waxa aad soo marsatay udgoona, aad bay u udug badan yihiin, shaygan bal ma carfin karaa, ma urin karaa? Markaasuu yidhi, haa. Marka horena wuxuu ammaanay sida madaxdan gaalada hadda samayso, islaamahooda u ammaanaan. Markaasuu wuxuu yidhi, actaru nisaai alcarab baan qabaa, ninkaygan maxaad ii malaysaan, waxaan carabtaani iskama iman, islaantaasay ka timid. Haye, waay heekaan islaan, islaantaada maa bela ku heshay. Madaxii soo dhiibtay. Madaxii markuu soo dhiibtay buu marka hore waa ursaday, kadib uu yidhi, okay, caadi. Raggii uriyey, sidaa inta gacanta uga qaaday kadib, mar kale ma u noqon karaa? Ilaa marka hore aaminaad bay ahayd, moogta waa la isaamina, haa, waa isdaadiyey. Markaan dambe markuu isdaadiyey baa laga buuxsaday, madaxa laga qabtay, waa ay dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ka jazay Maxamed ibn Maslama. Ninkaan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye xadiid uu wariyey Cabdullaahi ibn, xadiidkaa horta hadda aan sheegay wuxuu ku jiraa Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka. Xadiidkan soo socdana waxaa wariyey Abi Daawuud iyo Nasaa-i keyrkooda raximahum allah. Xadiid waxaa weeye Ibn Cabaas radia allahu canhuma wa ardaahuma. Waxaa dhacday gabar umo walad u ahayd nin indhoola ah. Umo walad waxaa la dhahaa qofka addoonta ah oo laga ilmo dhalo baa umo walad la yidhaahdaa. Gabadhaa iyada ah baa waxaa dhacday nebigay cayn jirtay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkaa odagaana wuxuu dhahaa, warhooy ka joog, warhooy ka joog, ma ka joogto. Marka intaa waa ay ku socotaa habeen walba. Wuxuu yidhi marka habeen habeenada ka mida bay nebiga caydiisa igu badisay, nebiga caydiisa intay igu badisay baan waxaan sameeyey, maxaa la yidhahdaa, masaar aan watay baan kula dul istaagay. Saa inta uu u geliyey, intaan soo qabtaa masaarta geliyey baan ku dul taagsaday buy, ilaa ay nafta ka baxday oo ay dhimatay. Subaxii dabcan markii lasoo kacay haweeneydii dhimataa la arkay. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ilaahan ku dhaarshay, ninkii falkaan sameeyey haddii aniga aan ku weynahay inuu istaagaan ka rabaa, waa inuu istaago. Indhoolkii baa soo istaagay oo anigaa dilay buu yihi, rasuul Allah, sababkaan u dilayna waxay ahayd adigaa maaro kaaga waay, Islaantaan inkaar qabtada waxay ahayd xarig lama sitaan bay ahayd, balaaye ah. Marka sidaasaan u dilay. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, markhaati ka noqda dadka meesha joogay oo dhan, dhiigeedu hadur weeyaan, waxba looma haysto ninkaa dilay, wax laga soo qaadayana ma laha. Idan siiradu waa ay badan tahay xilligan oo kale. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa kutubada qofkii akhrin kara carabiga, kutubada ka hadlay arrimahan, sida saddexdii kitaab oo aan sheegay, Assaarim Almasluul haddaan ku celiyay calaa Shaatim Arasuul, Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh, ama Ashifa bitacriif Lmustafa. Ashifa bitacriif Lmustafa wuxuu uga hadlay 200, mujaladka labaad 200 wixii ka dambeeyay, inta ka horeysa kama hadlin. Adigu 200 oo page camal uga hadlay. Qofkii raba inuu akriyo hala raajiciyo. Waxaan ku koobayaa oon soo xasuustay qiso aada u gaaban. Nin kaloo waxaa jiray qori jiray waxyiga Nebiga sala Allahu alay wasalam. Cayada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wax sahlan ma aha, wax la dhay, wax la fududaystana maba ahaba. Ninkaa isagaa waa ridoobay, waa ridoobay, diintuu ka baxay. Markuu diinta ka baxay, sida Cabdullaahi bni Abi Sarax oo kale, asaguna wuxuu samayn jiray, anaa u laqini jiray buu yihi Nebigu sala Allahu alay wasalam. Ilaahay baa dilay. Qaab u dhintay horta lama yaqaan, waa uu dhintay. Markuu dhintay baa la aasay. Markii la aasay baa mucjiso dhacday. Gaaladii markay aaseen, dhulkii Ilaahay baa soo tufay. Nin Nebi Maxamed caayay ma rabo, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhulkii markuu banaanka soo dhigay, gaaladii subaxii ay arkeen, waxay dhaheen Maxamed iyo raggiisa hadda waxay nagu bilaabeen dadkii aan aasnay inay inta soo faagaan, soo bixiyaan, banaanka soo dhigaan. Waxaan samaynaynaa bay dhaheen, god intaan ka dheer baan qodaynaa, intaan god ka dheer baan qodaynaayo si ayna u gaarin. Intay godka dheerayn kareen bay dheereeyeen, waa ay geliyeen. Saa maalintii ku xigta Ilaahay baa soo tuuray subxaana wa tacaala. Subxaana Allah. Markaas waxay ogaadeen sheekadaanu inay sheeko kala tahay. Ha la wado muslimiinay xamlada muqaatacada, yaan la joojinin. Nebigana Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii caysay iyo gaaladaas Ilaahay subxana wa tacala hauga argudo. Annagana Ilaahay diinkeena nagama fidneeyo, Ilaahay diinkeena nagama fidneeyo. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.